Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Maanta waa Talaado, taariikhdu waa 18 bisha Abriil sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Talaada aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay arrimaha Suudaan aanu si weyn ugu kala dhigdhignay. Warbixinadii ugu dambeeyay oo dhanna aad ka heli doontaan waxaad ka helaysaan Facebookeena iyo YouTube channelkeena labadaba. Haddaba barnaamijkan labaad waxaanu idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey Ukraine iyo Ruushka halka la kala joogo. Malaha dad badan maalmahan Ukraine iyo Ruush iyo waaba layska iloobay, Suudaan ba hadday qaraxday, laakiin warar cusub ayaa kasoo kordhay. Madaxweynaha Ruushka ayaa helicopter ku tegay dhulkii dhowaan uu ka qabsaday Ukraine. Yurub oo uga digaysa Ukraine, cabsina ka qabta, war ha isku tegina, weerar dambe oo rogaal celinaan qaadaynaa inta tiraahdaan Ruushka faraha la gelinina ka digaysa. Haddaba sheekooyin xiiso badan oo wararkan kusoo kordhay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada la yidhahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegyaduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna. Gebi ahaantii waxaynu ku eegaynaa maxaa kasoo kordhay dagaalka Ukraine ka soconaya ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey warbaahinta waxay hadal haysaa booqasho aan hore loo sii sheegin oo diyaaradda helicoptera inta qaatay ku tegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin dhulkii dhowaan uu ka xoogay Ukraine. Gobollo afar ah oo dhowaan waxaa jiray Ukraine uu ka qaatay, uu sharciyeystay oo isagu saxiixay, baarlamaankana ogolaaday inay Ruushka ka tirsan yihiin. Marka hadda waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay booqasho uu ku tago gobolladaas oo isagu sharciyeystay, wuxuuna ku tegay diyaarad helicoptera. Sidaad ka arkaysaan sawirka dhowrkayga ka muuqda, waa odagii Putin ahaa oo ka degaya helicopter kuna raaxaysanaya dhulkii Ukraine xoogga uu uga qaatay. Ukraine dee caawa aad bay u xanaaqsan yihiin, dhulkoodii uu qaatay, haddana si dalxiisa iyo ayuu u imaanayaa, dhibaata haysata. Marka telefishinka Aljaziira ayaa warbixin ka qoray safarka Putin uu ku tegay Ukraine. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa booqasho indha-indhayna wuxuu ku tegay dhulka dagaaladu ay ka socdeen laba goobood oo ka mid ah oo la yidhaahdo Kherson iyo Luhansk, kuwaasoo dhowaan uu ku darsaday dhulkiisa uuna ka xoogay Ukraine. Haddaba waxay sheegaysaa madaxtooyada waddanka Ruushka, taliyaha guud ee ciidamada midowda Ruushka ee hubaysan, isagaa laga wadaa, waa taliyaha guud ee ciidamada Ruushka, ayaa kormeer indha indhayn ah waxa uu ugu tegay ciidamo ka tirsan ciidamada Ruushka magaalooyinka uu booqday ee Kherson iyo Luhansk, si uu markaa warbixin uga dhagaysto xaaladda sida ay tahay. Haddaba booqashadan warbixinno kala duwana laga qoray. Reer galbeedku waxay leeyihiin waa booqasho uu dadka Ukraine ku tusinayo in dhulkoodiina uu ka qaatay, haddana uu si markaasi uu uga caraysiiyo uu ugu socdo. Hase haatee warbaahinada kale bilcagsi ayay qorayaan, sida hadda Jaziira oo kale warbixinta markay kasii hadlaysay waxay leedahay waxaa laga yaabaa in qorshaha reer galbeedka iyo Ukraine ay isla wadeen ee ahaa in weerar ay qaadayaan guga marka qaboobaha laga baxo, ciidanka Ukraine oo aada loo soo hubeeyey ee taangiye lasoo siiyey, weerar markaasi rogaal celina inta soo qaadaan dhulkii laga qabsaday oo dhan dib uga saaraan. Marka taas ayuu tusinayaa maa la leeyahay marka in muxuu ahaa aysan wax weerara soo qaadi karin, ciidan iska daaya uu isaga xataa tegi karo dhulkii uu qabsaday. Marka Awood ayaa loo sheeganayaa Ukraine, ayay leeyihiin warbaahintan kale, in markaa weerarkaas aysan ku riyoon oo ay iska dayso, haddii kale dhul kale oo hor leh laga sii qabsan doono. Siday doontaa ahaato, laakiin warbaahinta Ruushka waxay leedahay madaxweynuhu kormeerkaasuu labadaa gobol ku tegay. Marka maba gobollo Ukraine iyo maba lasoo hadal qaadayaba, waxaa la leeyahay dhulka ka tirsan Ruushka ayaa uu booqdayaa la leeyahay. Ruushka dhulkiisa mar hore ku darsanay waaya, isagaa saxiixay. Marka dhul Ruushka ka tirsan oo madaxweynuhu isaga tamashlaynaya oo iska meeshaasuu ku daanshoonaya, ma meeshaas ku raaxaysanaya. Marka waa kaas, halkaasay marka xaaladdu mare. Sheekada kale ee muhiimka ah ee kasoo korortay dagaalkan Ukraine iyo Ruushkana maxay tahay? Waa sheeko aad aysan u jeclaysan dadka Ukrainiyiinta iyo dowladda iyo ciidanka intaba, sababtoo ah waxaa la sugayay kaalmo. Ukraine waxay tiri waxaan qaadayaa weerar rogaal celin ah marka guga la gaaro. Bisha May ayaa hadda bilaabanayaa gugii oo hawshiyaa la galayaa. Bishii May qorshihii ay waday, maadaama dhowaan Ruushka uu xaday naqshadii iyo qorshihii dowladihii oo dhan iyo sirtii Maraykanka oo dhan Ruushka uu gacanta ku dhigay, Yurub gadaalay u baxday, handbrake ay jiidatay, fariinmaano ayay jiidatay. Waxay leedahay annaga kuma jirno, haddaad Ruushka dagaal rogaal celina ku qaadaysid, annaga kuma jirno. Waxaan kaaga digaynaa Ukrainey, tabar aad kaga hor tagto Putin iyo ciidankiisa malihide, meeshaada joog ee isdifaac, ninkaan isagaan kaa harayn oo kusoo aadaye. Haddaba warbixintan waxaa qoray, bay leedahay Jazeera, website-ka la yidhahdo Polymog, Paul Mog ayaa la yidhahdaa, wuxuuna ka mid yahay majaladaha ugu afka dheer waddanka Maraykanka. Aidatuso Aljazeera ayaa soo xigatay majalladan. Haddaba Jazeera waxay leedahay waxaan kasoo xiganaynaa wakaaladda la yidhaahdo Bloomberg oo Maraykanka laga leeyahay. Waxay soo xiganaysaa mas-uuliyiin reer Yurub ah oo weliba kuwo waaweyn oo xulafo la ah Kiev, caasimadda waa waddanka laga wadaa Ukraine. Waxay ka shakisan yihiin arrinta sii kordhaysa awoodda ciidamada Ukraine ayay shaki gelinayaan ay ku rabaan inay weerar rogaal celin ah ku qaadaan sanadkan gudihiisa ciidamada Ruushka. Yurubiyanka madaxdoodu waxay shaki gelinayaan sida ay ku dhici karto in ciidamada Ukraine ay weerar rogaal celina qaadi karaan sanadkan. Marka maxay leeyihiin xulafada Kiev? Waxay yaraysanayaan sida ay wax u jiraan iyo sida waxa ay ka fili karaan weerarkaas Ukraine ay qaadayso oo rogaal celinta ah. Waxayna ka fakarayaan arrin kale oo ku saabsan inay waxaan iska joojiso rogaal celintan oo ay difaaceeda iyo hawsheeda kale iska wadato. Meeshaas marka waxbaa ku jiraa leeyahay. Nimankii Yurubiyanka ahaa baqdinaa soo food saartay. Ilaa hadda waxay ka baqayaan sheekada hadday sii socoto Ruushku. Hadda Yurubiyankii markii uu ka yimid madaxweynaha Faransiiska dhowaan Shiinaha markuu tegay, Shiinaha war weynaa looga soo sheegaa laleeyahay. Ninkii waaba wareeray markuu yimid. Waa taan horeedii kugu sheegay, shir jaraa-id uu qabtay, annagaa dhexdhexaadaa nahay, Maraykan iyo hadday isqabtaan xataa shaqo kumalinaa uu yidhi. Ninkii nimankii Yurubiyankii warkii inta ku taabtay, baarlamaanka Yurub doraad way shireen, waxay yidhaahdeen waxaan ku raacsannahay madaxweynaha Faransiiska, annaga hawshaan socota dhexdhexaadaan ka nahay. Nimankii dib u gurashay galeen Yurubiyankii, waa la yaaban yahay. Marka macallinka weyn hadduu kusoo jeesan doonaa, wararka way soo socdaan. Macallinka weyn markay sidaasoo kale u gadoodaan Yurubta, hal maruu canaanana isaga, hal maruu fiirina bis, haye sheekadan maa keenteen uu leeyahy. Marka hadda waxay leeyihiin waxaan ka shakisannahay meesha ay gaari karaan nimankan, weerar rogaal celinaan qaadaynaa, waddankan ku sifaysanaynaa, waddankan Ruush ka saaraynaa ay leeyihiin. War nimankan intay tegi karaan? Tabar ma hayaan. War waxay leeyihiin tabar ma haysiine, rogaal celiskan iyo hubkan aan waa keenana leedihiin meel kuma tegaysaane.
Hadduu Ruushka qaadanaa hubkeena iyo qabsanaaye ee nimayo meel iska jooga, difaaciina iyo wixiina a idinkala shaqeyno. Marka wararkii ugu dambeeyay marka waxaa leeyahay magaaladii Bakhmut waxay u muuqataa inay Ruushka qaateen, magaalooyin kaleoo ku dhowaana hadda way qabsadeen nimankan Ruushka ah. Ciidankii Ukraine marka halkaas waxaa uga socda murugo badan iyo dhibaato badan iyo dhabarjab. Dowladda Ukraine waxay ku celcelinaysaa, waxay leedahay: "War hubkii aa noo ballan qaadeen aawe? Maraykanow, taangiyadii aawe? Aawe wixii waa idin siinaan tiraadeen?" Iska dabawareegiyaa weli socda. Mar horaa idin sheega, waxaa idin dhahay macalinka weyn ciyaar ciyaar kuma dhiibayo taangiyadaas. Haddaba qaybtan dambena intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wuxuu ahaa barnaamijkeenii labaad ee maantoo Talaadaha, iyadoo barnaamijkankii ka horreeyey aan kaga hadlaynay dagaalada waddanka Suudaan, halka la kala marayo iyo xaaladdu sida ay tahay. Waxaad kaga bogan kartaa dhammaan barnaamijyadeena Facebookeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, sidaas iyo nabadgelyo.